Ha u socoto nin walba meesha uu ka joogo gunaanadkeeda ha ka gaaro biidn Illahi tacaala. Haddaan usoo noqdo doorashada Puntland, run ahaantii Puntland waxay ku tallaabsatay guul iyo maaragtay aragti aada u wanaagsan oo lagu dayan karo. Waxaana maaragtay ku tusaaya maanta maaragtay sida maaragtay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka sida ay maaragtay ay isu salaameen ama maaragtay ay isugu tanaasuleen xerkii oo madaxweynenimadana ay noqon doonto sidaa iyo si la eg. Maaragtay taasaan ka sugayna haddii la yidhahdo. Guddiga lasoo magacaabay iyo xildhibaanada maaragtay maaragtay oo cusubna wax khilaaf haba yaraatee inay ka muuqdaan uma malaynayay.
Khilaafka guddiga
Waxayna ku dhammaan doontaa guul iyo hambalyo haddii la yidhahdo.
Yaasiin, Axmed wuxuu leeyahay waan dhaliilay, see u aragtaa Axmed doodiisa?
Axmed waa ku raacsanahay. Puntland waxaan u maleeyaa imaan ahayn uun just gobollo badan baa maqan, gobolka hadda Sool oo kale oo xildhibaana waxa sideedaba haddaynu sharciyan u laabano sida lagu soo doorto Puntland baarlamaanka waa inuu soo saxeexaa isimada saxa ay wayma soo saxeexaan ama ah soo jireenka ay wayma soo saxeexaan. Waxaad u malaysaa imaanay gobolka Sool oo kale haddii aan ahdo imaanay isima usoo saxeexin ay iska yimaadeen meesha iyaguna saxeexdeen. Waxaad u malaysaa in sharcigii la jebiyey halkaas. Marka halkaa waa ku raacsanahay saaxiibkay Axmed uu leeyahay waxoogaa dhaliilayo. Ta kaloo jirta iyadana waxaa weeye baarlamaankaas dee waxa weeye sharciyay leedahay, sharciyadii waxa laga yaabaa in laga leexday, qaab looga leexday ay jirto. Marka waxaad aragtaa Puntland baa imaanay sidii hore ahayn oo la rabo waxyaalo badan in laga bedelo. Hadda waxaa jirta Khaatumo oo kale jirta oo iyadu gooni u goday saldanadeedii, aqoon-yahankoodii, odayaashoodii, dumarkoodii intay meel fadhiisteen ay yidhaahdeen annaga waxaana la yidhahdaa Khaatumo. Taasna waxay ku caddaynaysaa Puntland inay kala tagtay. Hase ahaatee waxaad u malaysaa inay ku sii adkaynayaan madaxweynaha hadda Faroole oo kale uu leeyahay waa joogaan, waana loo saxeexay, waana galeen, ay qaar ka mida galeen.
Okay, Cabdulaahi, Axmed iyo Yaasiin waxay isku raaceen fikirka in ay dhaliilsan yihiin qaabka hadda ay u socdo doorashada. Adigu fikirkaaga?
Wallaahi waa waxyaaba waa iska jiraan oo hadda wax perfect hadeer Africa doorashooyinkooda ka rajayn mayno, laakiin waxaan aaminsanahay doorashadii ugu micnaha badnayd doorashooyinkan haddeer soo aragnay inay tahay doorashada meesha ka socota. Laba arrimood odayaashu ka hadleen, mid waxa weeye baarlamaanka sida loo soo xulay ma waafaqsan tahay sharciga iyo waxa la isku raacsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay wax yar haddii wax ku jiraan wax yar ku jiraan, maxaa yeelay dadku hadda waa odayo iyo isma iyo wax is yaqaano weeye. Arrinta kaleeto waxa weeye Qaatumo. Qaatumo waa arrin laga rabo inay arrintaas go'aankeeda gaaraan madaxda cusub oo noo dhalan doonta oo ay haddeer bilowdeen oo ay ka mid tahay speakerka baarlamaanka. Anu waxaan rabay inaan one thing ku daro oo ah ninka speaker baarlamaanku waa nin very powerful ah, wax badanna ka bedeli karaa sida ay u socoto siyaasadda Puntland, ama ha ahaato isu keenidda dadkii ku bahoobay Puntland ama siyaasadda kaleba ha ahaatee, laakiin waa inuu isticmaalaa powerkaas, uusan noqonin speakerkii ka horreeyey siduu powerka gacanta uga saaray ninka madaxweynaha ahaa oo uu ugu tagrafalay maaragtay.
Axmed, adiga dooda noo bilaabay, mid su-aal aan gaar ku weydiiyo. Arrintan dhaliisha ah aan laba u kala qaadno. Khaatumo waa la soconaa taariikhiyan, Khaatumo nimankii maamulay oo inay gadaal ka soo toobi weysay oo Cali Qariib Galeer iyo jireen. Ninkii hadda soo galay Puntland inuu yahay madaxweynihii u dambeeyay Khaatumo. Marka arrintaasi adiga ma ku qanacsan tahay haddii Axmed Karaash uu hadda Khaatumo ka socdo inuu wax bedelo, siduu Cabdulaahi sheegayo, maamulka cusub in dib u heshiisiin la subsho bilow, ma u malaynaysa adigu?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa su-aasha aad weydiisay. Xaqiiqatan haddaad wareysatid dadka gobolada kasoo jeeda, aniga basically waxaan wax ka qoraa website, maalin walbana siday wax u jiraan ama dhacdooyinka dhacaya waa la socdaa. Horta midda koowaad aan yara saxo, madaxweynaha Axmed Karaash wuxuu ka mid ahaa gole la yiraahdo golaha madaxtooyada. Saddex madaxweyne ahaayeen. Madaxweynihii ugu dambeeyey waa ninka la yiraahdo Binde, wuxuuna joogaa hadda magaalada Boocame. Ahaana asaga ahaana ma aha nin Puntland aaday ama u socda hadda Puntland. Horta marka Axmed Karaash markii si loo fiiriyo xilkii uu u hayay golaha madaxtooyada wuxuu ahaa lix lix bilood sida aan qiyaasayo saddexdaas gole madaxtooye.
Marka xilkii horta wuu ka dhammaaday, xilna uma hayn hadda Khaatumo. Marka kalena wuxuu ahaan jiray wasiir ka tirsan intii ay dhaqdhaqaaqan SSC ayan bilaaban oo la rabay in lagaga xoreeyo Somaliland deegaanada ay qabsatay. Wuxuu ahaa wasiir buu ka ahaa Marka anigu waxay ila tahay markii horeba Axmed ulajeedo siyaasadeed oo Puntland ah ayuu usoo galay Khaatumo, daacadna kama uusan ahayn.
Marka waxaa leedahay weli
Haddana dib ugu noqda. Waxay ila muuqataa dadka reer Khaatumo ma diidana inay Puntland wada hadlaan. Aniga hadduu aad baan ugu faraxsanahay inay Puntland horumar gaarto, inuu baarlamaan fiican uu ka samayso meeshaas, inuu wadanku horumar gaaro, dadku way jecel yihiin. Laakiin waxa weeye dhibaata meesha jirta. Dhibaatada meesha jirtana waxa weeye gobolada Puntland la isku oran jiray qaarkood Somaliland baa haysata. Hadda gobolka Ceerigaab, magaalada Ceerigaab oo kale, ilaa intii ay waxaa ka taagan calanka Somaliland. Puntlandna waxay leedahay waxay ka mid tahay deegaanka Puntland. Sidaas oo kale magaalada Laascaanood waxaa ka taagan calanka Somaliland baa ka taagan. Puntland xildhibaanay hadda lagu darayaa baarlamaanka. Marka Puntland oo xuduudeedu ku eg tahay Tukaraq, marka waan garan lahay sida ay ilaa ay wadankii qabsato ama ay xoreysato, ma garanay legitimacyga ay xildhibaan ku geysato baarlamaan.
Engineer, su-aasha waa fahamtay. Macnaha waxaan ka wadaa Khaatumo maadaama ay soo gashay Puntland, baarlamaankeeda u badnaa, maxaa hadda loo soo lagama yaaba hadda inay xal noqoto?
Run ahaantii waa timna kugu raacsana arrinka. Markaad fiiriso Puntland iyo Khaatumo, waa maaragtay waa isku Puntland sida maaragtay markii uu horeba loo soo aasaasay, aasaaskii hore markii la raaco. Laakiin maxaa keenay in Khaatimo ay samaysanto? Waa su-aal meesha taal. Khaatimo waxaa keenay inay samaysanto markii ay dhacday in gobolkii Khaatimo ama goboladaas bari ee Puntland markii ay waayeen resourciga ay helayso Puntland inteeda kale. So marka Ha, maya, macnaha wax soo saarkii ama dhaqaalihii soo galay wadankii ayaa qaybtooda ay heli kari waayeen, ama ha ahaato waxbarashadii ama caafimaadka ha ahaato ama horumarinta kale oo maaragtay wadanka wax lagu horumarinaya ha noqoto.
Khilaaf baa keenay.
Dhibaatada taagan marka waxay tahay, waxaa kaloo jira rag siyaasadda ka waayey jago markaas ay doonayeen, sadbursi darteedna macnaha grief u saaray in ay maaragtay ama Puntland ugu mid noqdaan ama Somaliland ugu mid noqdaan.
Waayahay, engineer, waa ila soconaysaa.
Ugu waxay oran karaa.
ugu waxay Taleefonkaana qabanayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, Sama TV live ko walaal, magacaaga iyo su-aasha aragti. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Haa walaal, waa ku maqlaynaa, codkaaga yaro gaaban, bal su-aasha aragtay, magacaaga.
Haa abo, waa Qamar baa lay dhahaa. Marka waa idin wada salaamayaa kulligiin. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa sida habsamida oo maxaan ku irahdaa Puntland baarlamaanku u xuleen afhayeenka baarlamaanka. Waan aad baan ugu faraxsanahay. I hope insha Allah in madaxweynuhuna sidaas iyo si ka fiican loo soo doorto. Midda kale, waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo wiilkii ka hadlayay hadda, Axmed Karaash oo Puntland imaaday. Axmed Karaash nin xora waaye, nin mas-uulana waaye, meeshuu doonuuna imaan karaa, Somaliland buu aadi karaa, Puntland buu aadi. Maaha qofkii in la dhaliilo ama wax loo dhimo ama la doo nin xil hayay.
Magacaaga baa inoogu cel marka hore, magacaaga.
Magacayga Qamar wey aboowe.
Qamar, waa yaabaa.
Salaamaya especially Yaasiin, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Qamar waxay aad uga hadlaysa Axmed Karaash lama dadka. Marka engineer, waa soo dhamays doodaad. Yaasiin baan, Yaasiin, see u aragtaa adigu fikirka?
Anigu fakarka waxaan u arkaa waxa weeye horta inaynu kala saarno weeyaan. Dadka reer Khaatumo degaan bay leeyihiin. Marka hore Puntland waxbaa la isku darsaday. Wixii la isku darsaday waxa weeye reer Khaatumo intay meel fadhiisatay iyaga iyo isimadoodii iyo aqoon-yahankoodii ba waxay yidhaha waa ka go'nay. Marka qof kaliya ma bedeli karaa fikradda caynkaas ee dadka caynkaasi gaadheen markay arkeen imaana Puntland aanay waxba u soo wadan, hadday ahaan lahayd hab dhaqaale, hab military iyo hab kasta hadday ahaan lahayd. Marka go'aan ay gaadheen weeye dadku ka yimi, shacabkana ka yimi. Marka waxaan u qabtaa aniga hal qof oo iska tegay meel imaan wax badan bedeli karin.
Cabdulaahi.
Anigu arrintaas Khaatumo wax badan oo aan ka idhaahdo garan mayo. Arrin aada mugdi badan ku jira weeye. Dadka Gobolladaas degani aad dad u qaybsan bay aniga iila egyihiin, ama ha ahaato Somaliland, ama ha ahaato Khaatumo, ama ha ahaato Puntland. Waana arrin u baahan inaan lagu degdegnin oo go'aamo tiro badan oo macno leh aan laga samayn. Anigu waxaan aaminsanahay in electionka Puntland ay center u ahaato arrintaas. Dadka ka soo bixi doona Puntland leadershipkoodu ay u noqoto arrinta ugu koowaad oo ay xalliyaan. Maxaa yeelay haddii gobolkii qaybsan yahay oo borderskiisii uusan gacanta ku haynin, leadershipku macno male. Marka arrintaas anigu waxaan u arkaa arrin u baahan faaqideyn tiro badan. Of course dadku waa kala kadisan yihiin, si kale u kala arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay in haddeer la bushkarayo election fiican inuu dhaco, leadershipka Puntland la bedelo, leadership micno leh oo ma taqaannaa oo ay ka go'an tahay inay gobolka isku hayaan.
Waa maasita Cabdullaahi, taleefonkaana qaadanayna, doodayna waa bedeli doonaa insha Allah. Ha, halo, asalaamu calaykum, waa barnaamijka Live Sama TV. Waa magacaaga Su'aasha.
Calaykum asalaam. Waa Cabdallah Cabdullaahi Axmed, kumaadheer Cabdallah.
Haye.
Maxamed Cali Yaasiin, waa idin salaamay gebigiin, Sama TV, Cabdikariin, everybody. Anugu su'aal baan waxaan u qabaa ninka lahay Axmed Karaash ama reer ama groupka meesha fadhiyo dhan aan dhex dhigay. Su'aasha aan qaban waxay tahay, Puntland waxay ku jirtaa waa wadan state dimuqraadiyadda iyo procedureska Soomaaliya hooyo u ahayd iyo dowladnimada federaalka hadda dhisan. Wakti hadda lagu jirona ma aha wakti la kala qaaqaadi karo oo la kala qayqaybin karo oo weli kala Qaatumo waaye iyo Puntland waaye kaa waaye. Waxaan qabaa anuu fikrad ahaan, Qaatumo hadday soconayso horay u socon lahayd, in hadda arrinta meesheeda lagu daayo oo Puntland general, Puntland calanka guud ee Puntland la wada wadaago, dadku nabadgelyo iyo wanaag iyo wax wadajir u wada naaqusheeyaan siyaasadda guud iyo nabadgelyada. Tan kale waxa aan qabaa, leaderska Puntland uma baahno this timeka lagu jiro hirig hirig iyo nin hadda kor ka soo dhacay oo dibad joog ahaan jiray. Leaderska wuxuu taagan yahay meesha ugu fiicneed, cid gooniyana si sharaf wanaaga inay doorashada u dhacdo, nabadgelyo guudna ay ku ansaxdo. Marka waxaa la kala qaaqaadayo inayna qurux badnayn, nabadgelyada iyo reer Puntlandna sharaf u ahayn.
Waa soo koob walaal, soo koob. Waaya, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa in ay ku maqleen dhammaan asxaabta inala joogta. Halo.
Hala.
Taleefon kale. Halo, asalaamu calaykum walaal, waa barnaamijka live ka ahaa. Magacaaga iyo su'aasha.
Ha. Magacayga waa Faadumo.
Faadumo.
Waa idin salaamayaa 14-kii boqol.
Okay.
Asalaamu calaykum ikhyaar kulligiin.
Wacalaykum salaam Faadumo.
Salaan ka bacdi walaal, waxaan leeyahay Puntland waxa weeye dad waxbaynu dooranaa. Waxa weeye anigu waddanka haddaan ka imid. Noloshu waddanku waxa weeye wax bedel badan bay u baahan tahay. Dadka la dooranayaana waa inay dadka wax ka qabtaan. Waxa weeye dadku aad buu maaragtay uga baahan yahay waxqabad. Ninkii la dooranayo waa inuu waddanka wax ka qabtaa, waa inuu dadka wax wacyigelinaya, dhalinyarada maaragtay, wadooyinka, wax walba qof qabanaya waa in la doorto, waa in loo doorto si cadaalada. Gobol gobol iyo iskala qayb ma fiicna. Mideeda kale waxa weeye waxaa kaloo lagu shaqeeyaa laaluush waxa la yidhahdo, mana ay fiicna mana qurux badna. Marka waxa weeye qofka aynu dooranayno waa inaynu qof macquula oo wax bartay oo Inuu yahay inaynu maaragtay taas la soconno weeye.
Faadimo, soo gaabay baay.
Wasalaamu calaykum waraxmat
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa taleefon kale ku jira, raalliga yiraahda. Ha, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, Sama TV live kusoo dhawow, magacaaga iyo su'aashaan.